Labadii cisho ugu dambeeyey waxaan maqlaayay Ismaaciil Cumar Geelle oo soo dirsaday guddi dib u heshiisiineed oo u badan iidoorkii ganacsatada ahaa ee ka ganacsan jiray waxay doontaba dee waxay doontaba ilaahu cadda basaasnimada qaar ka ganacsan jiraa jiray moogta iidoor. Kuwii baa waxaa la yidhi lasoo dirsado sidaa madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro ugu wareegayo. Oo madaxweynahana waxaanu leenahay, walaala Ismaaciil Cumar Geelle, haddii uu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, dib u heshiisiinta wax kale ha u dirin, ku dhawaaq. Shacabka iyo waa inay maqlaan ku dheh, dadkoo dhammi waa inu maqlaan, ku dhawaaq ku dheh. Ergadaada waanu aqbalnay, laakiin waanu ku dhawaaqa dee aqoonsiga, wax kale loo diri maaye. Qolada guddidaana waxaa la yidhi waxa ugu weyn dayaaradii Jabuuti Airline inta magacii laga bedelo la diyaarad kale lagu soo bedelay. Giraan noocaasi madaxweynaha ka hoos wadaan baa la yidhi. Madaxweyne kama maarmi karno dayaar, Ismaaciil baana filinkan wada baa lagu leeyahy. Madaxweyne kama maarmi karno dayaaradaas, waanu tii ito Jabuuti meeshaanu ka saarana, adigu mid kalenu ka hadda waa isle Jabuuti Airline tii wuxuu magacii laga tirtiray. Okay, waayo diyaaraddaas howli waaweyn bay ka shaqayn jirtay oo waxaa lagu leeyahay dhinac walba le dalka soo dhexgelista balaayada giraamaha raadinta, ma garatee? Gebigeedaba diyaaradda waa lagu soo hoosgaba jiray. Marka waxaa la yidhi diyaaradda markii la celiyey Ismaaciil Cumar Geelle aqoonsigii bay kaga darnay. Midda kale dee ma kala maarmi karaan Jabuuti iyo Somaliland. Somaliland Jabuuti waa halka ku nooshay sumogi dadkeedu ku noolyahay, ila meeshaa yar xeebtaa cidi kuma noolaan karta. Ilaahay baa ina dilaye. Odaygana dadka waa shiilay, waa meesha xataa cagaha lagu soo yar kala bixiyay Somaliland. Marka taana inaanay haddii lagu sii adkeeyo 3 bilood oo qura Ismaaciil Cumar Geele aqoonsiga uu ku dhawaaqaya, xuduudul caadi loogu xidho, dhag lagu siiyo, toos lagu dhawaaqaya. Markaa Ismaaciilo waxaan leenahay, madaxweyne, waan ku taageersanahay, aqoonsiga iskaga dhawaaq. Ergadaas wax kale kuula iman maayo inaad aqoonsiga iskaga dhawaaqday, haddii kale wallahi waa la laxaamadayaa meesha tan iyo heelle geellahaad qaybaysa ahaanaysa waa in salaam.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ergo u soo diray Somaliland, isagoo doonaya in cilaaqaadkii labada dhinac dib loo soo celiyo. Cadaadiska uu wajahayo taliska 27 jirsanaya ee waddanka Jabuuti ayaa isa soo taraya maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo dadka reer Jabuuti ay markan doonayaan inay iska tuuraan heeryada keliga taliyaha kursiga ku raagay. Haddaba ergada waddanka Jabuuti maxay kala kulantay Somaliland? Maxaase keenay in Ismaaciil Cumar Geelle uu si degdeg ah uga qoomameeyo tallaabooyinkii aan ka fiirsashada lahayn ee uu kula dagaalamay Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. 34kii sannadood ee ay Somaliland jirtay, saddex dagaal ayaa dhex maray Somaliland iyo Jabuuti oo deris ah, sida oo kalena dadkoodu isku dhex jiro oo labada dhinacba ay dad labada waddan ka soo jeedaan degaan. Dagaaladaasi ayaa bilowgoodu waxa ay ka imanayeen dhinaca madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyska waddankaasi ka arrimaya. Intii u dhexaysay 77kii ilaa iyo 99kii oo ah 22 sannadood, Xasan Guuleed Abtidoon oo hayay talada waddankaasi ayaa iba furay dagaalka diblomaasiyadeed ee derisnimo ee ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Jabuuti. Isdiidadii ugu horreysayna waxa ay dhex martay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Xasan Guuleed Abtidoon, waana markii ugu horreysay ay dharbaaxada ku dhufatay Somaliland waddanka Jabuuti oo muddo 2 sannadood ah sohdintu xidhnayd oo aanay labada waddan cidina isaga gudbaynin, iyadoo aan wax laysku hayaa jirin sida haatan oo kale. Ayaana madaxweynihii xilligaas ee waddanka Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon uu sheegay muddo 20 cisho ah inuu xidhay xuduudka Somaliland iyo Itoobiya, halka uu madaxweynihii markaasi talada hayay si weyn uga cadhooday. Maxamed Ibraahim Cigaal ayaana waxa uu xidhay muddo 2 sannadood ah sohdinta u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti. Ergooyin fara badan oo isdaba jooga ayaa xilligaasi Somaliland kusoo gantamayay, balse madaxweynihii markaasi talada hayay uma uu kala furin amase kama uu soo debcin go'aankiisii ahaa 2 sannadood in aan Jabuuti iyo Somaliland cidi u kala gudbi karin. Cadaadis badan ayaana fuulay xilligaasi waddanka Jabuuti, maadaama oo aanu ka maarmi karin isu socodka Somaliland iyo ku-xidhnaanshihiisa oo uu leegyahay gobol ka mid ah Somaliland, sida oo kalena uu yahay dhul xeeb ah oo kuleylkiisu aad u daran yahay. Halka ay markii labaad fooda isdareen Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd sanadkii 2024kii markii ay Somaliland bilowday dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay aqoonsiga ku raadinayso, kuwaasi oo cabsi geliyey waddanka Jabuuti, waxaana ay sida haatan oo kale.
Jabuuti bilowday dagaal qaawan oo diblomaasiyadeed, kaasi oo ay Somaliland kaga soo horjeedo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligaasi xidhiirka u jaray, balse dagaalkaasi oo ay xulufaysanaysay waddamada Afrika iyo awoodaha dal la aqoonsan yahay oo ay isticmaalaysay ayaa ay kaga adkaatay Somaliland iyo waddanka Itoobiya, iyadoo heshiiskiisa afgarad ee xiisadaasi ay ka qaraxdayna aanu hirgelinin. Madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markii uu xilka la wareegay cilaaqaadkii waddanka Jabuuti dib u soo celiyey, isaga oo adeegsanaya tijaabo diblomaasiyadeed iyo in ay Jabuuti wax ka beddesho go'aamadeeda qallafsan ee ay ka qaadato horumarka Somaliland. Balse dhinaca Ismaaciil waxba iskama beddelin. Safarkii ugu horreeyeyba shardiyo afkurabasho ah ayuu hordhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qorshihiisuna waxa uu ahaa inuu madaxtooyada Jabuuti ee 26 sano in ka badan uu ka arriminayo iyo tan Hargeysa si uga wada arrimiyo, balse way u suurtogeli weyday. Waxa aanu filaynin ayaana madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu taageersanaa inuu kursiga kala wareego Muuse Biixi Cabdi kaga soo baxay. Madaxweyne Ciro ayaa Jabuuti iyo Soomaaliya oo si weyn isugu haleynayay waxa uu la cayaaray diblomaasiyad aamusan, isaga oo ka rumaynaya riyada shacabkiisa. Filan waa fajiciso iyo fal aanay falcelin ka samayn karayn ayay noqotay tallaabooyinka uu qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waddanka Jabuuti isma ogeyn tallaabooyinka uu qaadayay ee cadaawadda iyo dagaalka xooggani uu ku dheehan yahay, kuwaasi oo aanay Soomaaliya qaadin. Sababtuna waa in aqoonsiga Somaliland ee dalkii ugu horreeyey uu miir doorsan iyo mooraal jab ku riday. Wuxuuse soo miiraabay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyada oo xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, oo Somalilandna ay qaadatay dagaal diblomaasiyadeed iyo mid toosaba in ay Jabuuti ku kala quustaan, maadaama oo derisnimada iyo walaalnimada dibicsani ay deeqi weyday. Waxaana ay qaaday Somaliland tallaabooyin dhowra oo ay koow ka tahay diyaaraddii waddanka Jabuuti oo si joogto ah uga shaqayn jirtay Somaliland in la joojiyo, ciiddii dhaqaalaha badan uu ka samayn jiray ee macdanta ahayd oo laga rari jiray gobolka Selel, Jabuutina si joogto ah u qaadan jirtay in iyadana la joojiyo, iyo in la xidho xadka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu wajahayaa kacdoonno waaweyn oo talada lagaga tuurayo. Doorashadiisiina waxaa ka dhiman muddo 4 bilood ah, iyadoo Somalilandna haysata wakhti iyo jaanis ay kaga faa'iidaysan karto in la bedelo taliska 27-ka sannadood ka arriminayay waddankaasi. Tanina waa sababta koowaad ee Geelle cabsida weyn ku abuurtay uuna ergada Somaliland ugu soo diray, isaga oo sheegay wixii dhacay in laga wada hadlo, Jabuutina ay raaligelin ka bixinayso haddii ay giftaan Somaliland ka tirsanayso. Ilawareedyo hoose ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya guddi ganacsato ah inuu soo diray madaxweynaha waddanka Jabuuti, balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku gacan saydhay ergada uu soo diray Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu ku micneeyey madaxweynuhu qaladaadka ay Jabuuti Somaliland ka gashay inuu yahay mid aan la cafin karin. Ergadan ganacsatada ah ee labada waddanba hantida ku leh ayaan weli quusan oo la kulmay madax dhaqameedka Somaliland qaar ka mid ah. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa ay kala tageen natiijo la'aan. Dowladda ayaa si weyn ula socota dhaqdhaqaaqyada sirdoonka waddanka Jabuuti ay ku dhex samaysatay Somaliland, kuwaasi oo ku howlan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ugu adeegaan rabitaanka Ismaaciil Cumar Geelle.